Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa doorkii Kuliyadda Siyaasadda iyo Cilmiga Bulshada, taariikhdana ay ku astaysan tahay 12-ka bisha sagaalaad 2018-ka, waana toddobaadka dhaqanka ee Jaamacadda Caalamiga Carta ee bilaabsatay SIU sacabkiisa
Intii u dambeysay sida geel u raacayba inaan bishaan ka raadiyo waan iloobay. Waa inaan caawa aadaa goobtii cawayska sidaan u raadiyo gabar aad u qurxoon oo bishaantiya.
Biyaha
War ninkaan
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. ما شاء الله.
Biyaha goobaha caweyska waxba kuma arag, maxaa dhacay? Xagee ka
Warniyo, waxaan bilaabay inaan geelii raaco, kadibna waa ilaahay. Maanta waxaan caways ku imaaday caawa ay tahay inaan gabar bishaantii helo.
Ma geelaagaa boqolaaday? Maal iyo gaabsigaad ka heshay.
Maya, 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 geelaygii baa 100 gaaro gumeese, geelaygii baa 100 gaaro gumeeseeda maraashe gaari aad u qurxoon iyo qoyska ma raadiyaa.
Waa si wanaagsan ee balgoob caawa goobta ka raadso.
Waayahay.
Xaaji, bal iska waran.
Waan fiicanahay islaantayda, ee bal iska waran.
Waan fiicanahay, ninkaygiiyo sidee baa tahay? Wiilqaadow, maanta waa kaasoo gabadha ma haysid, geelna ma haysid, maxaynu samaynaa marka?
Dhegeyso, dhegeyso. Haweenku sheekada ragga ma soo dhex galaan. Orodkooda gurigaaga waa carruurtaada iyo aqalkaaga iyo arrintaas ka shaqee. Arrinta tan bay taallaa, ana rag baan la dhashay, arrinta geel baa la isla tegey. Orod iska taag, haweenku meelaha oo kale ma yimaadaan, orod gurigaaga waa.
Oo tali iskuma nihin miyaa? Reer baynu nahaye.
Annagu saan gaarunahay, haweenku nooma taliyaanba. Naag baa tahay, gurigaaga ordaad, waa inaad gurigaaga aad.
Walle waa yaabtay, waan iska baxay.
Rafaad iyo dhibaato baan soo marnay, hadda carrigii waan ka soo fogaanay, muddo dhan baan soo socnay. Barta waa hadda bartaan baan tegaynaa. Adiga waxaad ii samaysaa wixii shaaha iyo noo sii karkari, anigana markaan noo soo samaynayaa meel dadka dhow yihiin wax yar baan u soo raadinayaa. Marka umaday cuntada noo sii kari.
Ii wakaas, haddaan tumayaa badar, haddaan badar tumayaa, waxbaan ka karinayaa.
Haye, waa yahay, anigana waan u soo.
Intii waa kaa adaa qabanayee oo geela noo soo wariyo soo qaad.
Walaalo, raggaa laga darayaa. Meelahan fiiriyo, naagtaydu baan qabaa,
Gabadha laawo. Gabadha soo tag ma aha. Gabadha waxaad qabsanaysaa waranka, tuur, maqaarka ku dhufo. Aawo wiilkii? Haye, xagga istaag.
Maxaan sameeyaa?
Waranka qabo, tuur. Hadal mar.
Haye, gelaynaa, waan joognaa.
Gartii halkaasa ku gooy.
Waayahay.
Wiilka waxaa dilay gabadha ayaa dishay.
Maxaad ku tiri wiilka gabadheeda guurisay? Waa gabadh oo saan ku naqaanay dhaqanka Soomaalida gabdhuhu wax ma dili jirin, horey baanaanu arag. Sababta ii sheeg aan ku garbaxo oo aan ku qaata hadalkaaga.
Sababta uu ku dishay, gabadha waranka markay tuurtay waxay ku dhufatay maqaarka, way tuurtay. Wiilkana wuxuu sameeyey waranka wuu ka dhex bixiyey. Hadduu wiilka gabadha maqaar wiil ku dhufa lahaa, wuu ka dhex bixi lahaa. Sidaa awgeed gabadha ayaa waranka wiilka ku dhufatay, wuuna tuurtay.
Waa arrin dhacday. Waxaa la yidhi qawl kaa dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Maadaama markii hore aan sheegay gartaada inaan ku qancay, gartaa oo aan qancay, de wixii lagu lahaa ee dhaqan iyo dhiig ahaa ee xeerka ahaa jiray baan maraya, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaad samaynaysaa
Arrin kalena waan rabaa wiilkaan inuu dib dambe gabadheeda iyo reerkayga loogu imanina, waan rabaa oo meel iga saarto, saas weeyaan.
waxaad samaynaysaa, waxaa kuu waajiba inaad beri weydiisid. Waxaad samaynaysaa 10 cisho gudahood waxaad bixinaysaa 10 halaad oo aad siinaysaa.
10 halaad oo isaan bixinaya, 10 10 Waayahay, 90-ka kalena imisaa lagu bixinaya?
Waxaad bixinaysaa. Bisha soo socdo waxaa laga baahan yahay inaad 90-ka halaad oo kale inaad bixiso. Gartuna halkaas ku go'anta.
Xildhibaan, waa si wanaagsan. Sheekada hawsha noo dhamaatay, gartiina si fiican loo waday, si wanaagsan oo guul ah noogu soo dhamaatay. Waxaan aawa islaanteeda kale? Cawalay, cawalay, meel islaanta kale, islaanta kale meel.
Su'aal baan rabaa inaan kuu sheego, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan meel dhow ku dhacay. Waxaa la yidhi meel dhiig ku daatay, ama waxaa la yidhi meel dhib ka dhacay, ama dhiig baa lagu ama xar baa lagu guuriyaa, ama xoolaa lagu qalaa.
Waa runta.
Waxay ila tahay inaynan gabadha inaynan sii reebine, waxaynu samaynaynaa waa inaynu xoolo qallo oo aynu dhiig daadino si aan u ducaysano oo meesha waxa kale uu hadduu Ilaahay nooga qabto cudurku noogu soo noqdo.
Ah.
Arrintaa baynu samaynaynaa.
Si fiican.